Labada gacmood Axmed Siilaanyo hayseen, Riyaalena ku mudaharaadayseen. Maantana annagoo shalay idinka idin taageersaneen baanu maantana madaxweyne Cirro taageersannahay oo labada garab haynaa oo rasaasta isaga dhigaynaa.
Sanad baaq marba idin xoraynay, anigu maan garanayn intii iga dambaysay oo intaa xorayseena markaa jirtay ee la silcinaya, la dooxayay ee aad ku baanaysaan, aad laabta u garaacaysaan. Dee maanta annana intii baanu nahay, dagaal hanuugu baaqina.
Annagu haddaanu nahay gobolkan Maroodijeex haweenka jooga, dhib uma jeedno, wanaag baanu rabnaa. Waxaanu rabnaa wanaagga inaad sideedii aad ku qabato, doorashada say usoo kala horreysa aad u kala qabato, inaanay dhibaata ka imanin, inaadan xilligeeda dhaafin.
Ka socotay xasaasiyadda labada doorasho ee maxay haytooy laysku soo dhaweynayo, mid waa ururta furista ururada, midna waa ta madaxtooyada. Inagu dastuur baynu leenahay qaranka Somaliland. Dastuurkeena wuxuu farayaa labada doorasho inay soo kala horeeyaan. Run ahaantii madaxweynuhu waa mujaahid soo halgamay, maxay haytoy madaxweynihii qaranka Somalilandna weeyaan. Madaxweyne, qarankii aada u soo halgantay iyo tii aad Siyaad Barre ka diiday, maanta in adiga lagaa yeelo oo mad adigu qaranka dumiso waa midaan loo fadhiyin. Run ahaantii doorashaad gashay, si sharaf leh lagugu codeeyey, iyadoo maxay tahay Somaliland isku duuban tahay. Maantana doorashada haddaad tartame ka tahay iyo haddii aad ka oday tahay oo aad kaba tartamayn, labadaba waxaanu kaa codsanaynaa anagoo haweenweynaha Somaliland oo aan qax iyo dabadubax iyo olole iyo inan dhinta dagaal, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, midna aynaan u baahnayn. Si nabada oo nabadgelyo ah oo sharaf lo adiga lagugu doortay inaad maantana tartanka u qabato. Mudaharaadka aad maanta diidantihiin, adiga iyo wasiirkaaga amniga Maxamed Kaahin Axmed adeerkay, waxaan idin leeyahay shalay waynagii innagoo Kulmiye ah aad idinku labada gacmood Axmed Siilaanyo hayseen, Riyaalena ku mudaharaadayseen. Maantana annagoo shalay idinka idin taageersaneen baanu maantana madaxweyne Cirro taageersannahay oo labada garab haynaa oo rasaasta isaga dhigaynaa.
Mudana madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa kubaddu waa barcad iyo bermadow. Markaa waa inaad waktigaaga aad muxuu ahaaye aad noo qabato doorashada, ma garatay? Mudane madaxweyne, ninna xoog laguma faano, nin waliba xiniyaha leedahay, xiniyihiisu leeyahay. Xiniyaha aad markii hore ku soo baxday iminkana isku taag oo muxuu ahaye la tartan. Nimanka waa tartan, kubadduna waa barcad iyo bermadow.
Horta meesha wax la isku qabsadaa maba yaalo. Meel hoo u baahanaa hadal wax kama daran oo waxa qofkan hadduu gaajoonayood leeday maanta baad la hadlaysid oo hoo waxaan cun buu u baahan yahay, hadal aad ku wareerisid uma baahnaa. Waxa weeye waxaa loo socdaa hadalna, hadalkuna isagoo midho laba lagama dhigo. Maanta oo waxaa loo hadlayaa ee loo socdaa waa madaxweyne doorashada qabo. Horta doorashada madaxweyne waad qabanaysaa, dastuur aad dhiganaysaa meesha ma jooge. Markaad meesha degtay dowladdiisa baad u tagtay, dastuur la dhisaayo umaa tegin. Waxaad tidhi maanta tayaduna way isdambaynaysaa, taa xusbiyaduna waa soo horeynaysaa. Wax sharciya maaha amba aad u haysatid adigu. Dee jeebkaaga haddaanad adigu kala soo bixin, dee mid qoraaya ma aragna annagu. Amba raggii kaa horreeyey ee kursiga ku fadhiyey dee may sheegi jirin. Waxa weeye waxaad adigu maanta keensatay inaad sheegtaa madaxweyne ta waa lagaaga qurux badan.